Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaa markuu aad ku bilaabanaa filimka Pathaan. 13 cisho lacagta rasmigu soo xareeyay shabakada caanka ee Yash Raj Films soo daabaceen, waxayna shaaca ka qaadeen filimka inuu soo xareeyay 849 karoor. Waa lacag u dhima dabcan 103 milyan iyo bar doolarka Mareykanka, sida kambanigan ay shaaca ka qaadeen. Gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 526 karoor lacagta gross moneyga canshuurta ka hore, ama 438 karoor ayuu soo xareeyay lacagta nadiifka oo markii laisku daro af Hindiga, Tamil iyo Telugu lagu daro, ayadoo af Hindi kaliya uu soo xareeyay ku dhawaad 420 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay filimkan 323 karoor oo u dhigmato 39,410,000 oo doolarka Mareykanka. Saa darteed xogta rasmiga 13 cisho halkaas ayaa mareysaa filimka lagu magacaabo Pathaan oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, shabakada caanka ee Box Office India waxay leedahay Pathaan wuxuu sameynayaa wax taariikhi ah. Suuqada caalamkan waxaa lagu wadaa maalinta berita ah in uu dabcan 40 milyan oo doolarka Mareykanka kasoo xaray, maadaama haatan uu marayo 39 milyan. Saa darteed wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay taariikhaan hal luqad lagu daawado, single language af Hindi ah, kaasoo dabcan 40 milyan doolarka Mareykanka gaari doona, waana awoodda Shah Rukh Khan. Sidoo kalena mashruuca markuu dhameysto toddobaadkiisa labaad ayuu gaari doonaa 900 karoor. Saa darteed 2 toddobaad oo 900 karoor ku gaari, toddobaad saddexaad waxaa iyo toddobaadka afraad wuxuu shaxaadi karaa 100 karoor kale si uu 1000 karoor u xiro. Haddii ay taasi dhacdan, wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay taariikhaan hal luqad lagu daawanayo oo af Hindi ah oo 1000 karoor soo xareeya ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee box officeka caalamka markii la joogo. Pathaan haatan wuxuu joogaa kaalin shanaad. Waxaa laga hadlayaa box office worldwide top 5 ayuu joogaa. Filimada Chineska keliya haatan ka saameyn badan filimka Pathaan, maadaama uu maraya sidaan shaaca ka qaadnay 103 milyan oo doolarka Mareykanka 13 cisho. Haatan ka sareyn filimada Chineska, gaar ahaan waxaan soo qaadan karnaa filimka dabcan waalida noqday lagu magacaabo Full River Red iyo sidoo kale mashruuca lagu magacaabo The Wandering Earth 2. Labadaas filim ayaa dabcan loo dhowaan lahay, kuwaasoo 500 milyan ka tilaabeen. Si gaar markii aan fiirna filimka lagu magacaabo Full River Red, waxaa u suura gashay inuu soo xareeya 595 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa lacag waaliyo. Xogtii ugu dambeysay lasoo daabacay box officeka China, Spark wuu soo laab sanadka cusub oo Chinesku ka faa'iidaystay. Filimka labaadna waa The Wandering Earth 2, kaasoo soo xareeyay asagana 503 milyan oo doolarka Mareykanka. Labadan filim way cusub yihiin oo toddobaadyo kooban ee masraxa saareen, waxayna ka faa'iidaysteen sanadka cusub ee China iyo tiyaatarada Chineska oo 100% la furay, saameynta corona laga soo kabanayo. Sidoo kale filimka saddexaadna waa mashruuca kale ee dabcan Chineska lagu magacaabo Boonie Bears Guardian Code, oo film dabcan animated ah ama cartoon ah, kaasoo asigana soo xareeyay 187 milyan oo doolarka Mareykanka. Halka afraadna uu ku jiro isla filim kale oo Chinese oo lagu magacaabo Hidden Blade, oo dabcan asigana filim taxane ah, sidoo kale tafariintiisa ka hadlaysa khiyaanada iyo sirdoonka iyo dagaalkii labaad adduunka, oo asigana soo xareeyay 118 milyan doolarka Mareykanka. Pathaan wuxuu soo galaa kaalin shanaad, wuxuu soo xareeyay 103 milyan ee doolarka Mareykanka. Waa aflaanta sanadkan 2023 soo baxeen kuwooda caalamka ugu lacagta badan. Afar filim oo Chinese ah, waxaa ku xiga filimka lagu magacaabo Pathaan. Top 5 ayuu joogaa markii laga hadlaya box office worldiga iyo lacagta guud lasoo xareeyay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kulul dabcan xiisaha badan qeybka Kiara Advani iyo Sidharth Malhotra. Waa lamaano dhab ah, guurkoodana wuu dhacay, si rasmina shaaca looga qaaday. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa lamaan inay kasoo tagaan dhankaasi Jaisalmer iyo Saxara Rajasthan, kadibna waxay toos u ay doon dhankaasi Delhi oo gurigeena qasri lagu diyaariyey. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Delhi ayay todobagal ku qaadan doonaan, saxmadda iyo buuqa bamba ay ka dhuuman doonaan. Sidaa darteed marka Kiara Advani haatan waxay si rasmi u noqotay xaaska Sidharth Malhotra. Lamaanahan in muddaa jecel ka dhexeeyay, xiriirkooda strong ay ugu dambeyntiina haatan waxay ka dhigeen mid dabcan real ah ama dhab ah, iyadoo lagu xasuusta filimkii Shershaah ay wada sameeyeen, kaasoo OTT-ga blockbuster ka noqon. Sidaa darteed marka waxaan leenahay hambalya Sid iyo Kiara oo si rasmi dabcan guurkooda u dhacay, sida haatan shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimada, gabadha lagu magaca Rakhi Sawant muranka ma dhamaada. Haddana waxay dacweysay saygeeda Caadil Quraani oo dabcan looga yeeray saldhigga. Sidoo kale tan laba kiis culus ee ka diiwaangelisay, lacag ay ugu dhiibtay hooyada xanuunsan intaysan geeriyoon ka hor maamada in lagu daaweeyey ayuu Caadil damsiiyey, iyo waxay kaloo ku eedeys gogol dhaaf inuu sameeyey, naag kale iska shukaansanay oo lacagtii dabcan xariifad kale ku xariistay. Sida haatan warbaahinta Hindiya ay daabaceen, waxaa leeyahay gabadha lagu magaca Rakhi Sawant xaalad fiican kuma jirto. Barnaamijkii Bigg Boss Marathi waa isaga baxaysaan ka warqabnay. Sidoo kale dabcan inta lasoo dacweeya mar dhexdaas gabar atrishaa soo dacweysa la xiray, waa lasoo daayay. Waxaas dhan waxaa kaga xanuun badnay geerida hooyadeed oo dabcan in muddo xanuunsaneed. Haddana waxaa leeyahay dabcan waxay dacweysay, saldhig ka dacweysay Caadil Quraani oo saygeeda ah, waxayna ku eedeysay lacag gaaraysa 10 lag ama ku dhawaad 12,000 oo doolarka Mareykanka inay Caadil u dhiibtay si uu dabcan ugu daryeelo hooyadeed oo dhanka daaweyntii waxaa isbitaalkii kharashaadka ka bixiyo. Laakiin waxaa la ogaaday lacagtaas Caadil inuusan bixin, sida ay Rakhi Sawant.
Saldhigga ka hor sheegtay oo laga diiwaangeliyey, kadibna Caadil Quraani ayaa loo wacay. Sidoo kaleetana waxay sheegtay dabcan inuu saaxiib lahaa gabar lagu magacaabo Tanu oo lacagta inta badan qoftaas uu geliyey, waqtina uu la qaadanaya, gogol dhaaf rasmina uu sameeyey, cadeymo ay heso. Saa darteed haatan waxaa leeyahay Caadil Quraani booliska u waceen, asagana su-aalo la weydiiyey, in la xiray iyo in kale lama xaqiijin karo. Sidoo kaleetana Rakhi Sawant maxkamadda waxay geysay warqad furin ee ku dalbanaysa in laga furo ninka lagu magacaabo Caadil. Saa darteed marka islaantan caadi maba ahanba, maalinba wax cusubaa laga soo daabaca. Caadil Qaan Duraaniga dartiis ee dabcan diinta Islaamka u qaadatay la dhahay, sanadka hore ismehersadeen oo dabcan xitaa loo diiwaangeliyay nikaax iyo dabcan uu dhacay, maxkamad ay tageen. Hadda waxaa leeyahay kala tag ayay ka dalbatay, labadaas kiisana ku dacweysay lacag inuu ka cunay oo hooyadeed lagu daaweyn lahay iyo gogol dhaaf inuu sameeyey naa kale dabcan waqti la qaatay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka haatan la hadalaya qeybka ah. Thalapathy Vijay iyo sidoo kale directorka ee saaxiibayin Atlee ayaa wada shaqeyn doonaa. Labadan hadday isku imaadaan, complete entertainment ka filim madadaalo dhammaystiran. Haddana waxaa leeyahay sheeko action dhammaystiran ayuu Atlee diyaariyey. Inkastoo haatan Atlee uu ku dabcan ku mashquulsan yahay filimka Jawan oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka bartamaha la daawan doono bisha Juun ee sanadkan, haddana waxaa leeyahay sheeko holac uu dabcan diyaariyey, action madadaalo dhammaystiran Vijay u bandhigay. Vijayna durbo wuxuu dhahay sheekadan qofnaha iga siin. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay markii la daawada Vijay filimkiisa 67aad ee loo bixiyey Leo oo Octoobar soo baxay hadduu Alla idmo, markuu mashruucaas tiyaatarka loo saaray ayuu shaqo ahaan bilaabi doonaa filimkuu Atlee u bandhigay. Labadan waxay hore u sameeyeen saddex film oo blockbuster ah: Theri oo 2016 la daawaday, Mersal 2017 la daawaday iyo Bigil oo 2019 la daawaday. 4ta sano ugu dambeysa ma aysan isla shaqeyn, laakiin hadda isku soo laabteen sida haatan warbaahinta Koonfur Hindi daabaceyso. Vijayna mashruuca 100% wuu ka helay. Waxaa lagu wadaa shirkadda caanka ee Sun Pictures inay filimka maalgeliso. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta Atlee iyo Vijay oo mar kale wada shaqeyn doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan la hadalhayo. Superstar Akshay Kumar soo bandhigay teaser yar oo kooban heeskiisa xiga ee filimka Selfiee lagu kala kicin doono, waxaana kala soo muuqanaysa gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur. Heeskan waxaa lagu magacaabaa Kudiya Ne Teri. Waa hees dabcan si aan caadiyan loo habeyn doono. Waxaan ka warqabnaa filimka Selfiee wax kastoo isugu daba dhacsan yihiin, goosgooskii laga soo bandhigay qof kastaa ka hela, sidii Emraan Hashmi ku xifaaltamayaan. Heeskii lagu celiyay Main Khiladi Tu Anari waxay noqotay hees hirgashay. Markaan waxaa leeyahay Kudiya Ne Teri waxay noqon doontaa mid kaloo hirgeli doonta, sababta Mrunal Thakur ayaa heeskan kala soo muuqan doonto, waana hees kala kacsan oo wax yar laga soo bandhigay, qof kasta uu ka helay. Akshay Kumar is on fire. Marka heeskan haddii uu hirgasho, waxaa leeyahay filimkan xiisaha badan wuxuu noqon doonaa mid Hindi qabsan doona 24-ka bishan Febraayo ee uu soo baxaa. Heeskana maalinta berita ayaa lasoo bandhigi doonaa. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta Mrunal Thakur oo haatan aada loo baadigobo filimkeedii Sita Ram blockbuster noqon sanadka hore iyo Akshay Kumar heeska inay kala kicin doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka Shahid Kapoor ayaa laba door ku matali doona filim shactiro madadaalo dhammaystiran u sameynay Anees Bazmee. Anees Bazmee waa boqorka madadaalada, kaasoo inta badan lagu jeceliyay filmo jahwareer shactiran uu sameeya. Filimkiisa ugu dambeyn wuxuu ahaa Bhool Bhulaiyaa 2 oo sanadka hore soo baxo, blockbuster noqday. Haddii dib loo laabtana waa ninkii sameeyey Ready, taxanaha Welcome, sidoo kale Singh Is King iyo filimo badan uu sameeyey dhanka shactirada aan lagu gaarin No Entry. Saa darteed marka Bazmee iyo Shahid Kapoor markii ugu horreysay wada shaqeyn doonaan mashruucan. Waxaa la sheegay Dil Raju oo dhankaasi Telugu kasoo jeedaa maalgelina. Waa filim pan India movie ah. Shahid Kapoorna wuxuu ka helay sheekada filimkan, shaqo ahaan dhowaan ayaa la bilaabi doonaa. Sidoo kaletana Shahid Kapoor wuxuu ku matalaa double role ama laba door ayuu ku matalaa sida haatan shaac laga qaad. Aragtidiina ka dhiibta marka Shahid Kapoor, Anees Bazmee filim madadaalo dhammaystiran ay ku midoobeen oo Shahid Kapoorna uu ku matalayo double role. Laba atrisho caano awood badana filimkan lagu soo dari doonaa, inkastoo weli aan shaac laga qaadin gabdhaha filimkan sameyn doonaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkee oo haatan iyo muuqdo ninkii Dhanush ahaa Sbagu Salaata, filimkiisa Vaathi maalinta berita laga soo bandhigi doonaa goosgoos solace. Qof kastana wuu sugayaa, sababta waa filim xiise badan oo la daawan doona hadduu Alla idmo 17-da bishan dabcan Febraayo, 10 cisho kadib aa la daawan doonaa. Saa darteed filimkan Vaathi oo Telugu lagu daawan doono Tamil, Dhanush oo dabcan ku xarakeenaya waxaa haatan hordhac ahaan loo sheegay noqon doona mid kamid a filimada Dhanush sanadkan ku qabsan doona tiyaatarada. Ninkan dabcan waa superstar dhankaasi Tamil Nadu kasoo jeeda, lama buunbuuniyo, inta badana fariimaha uu doorto waa on fire, wayna kala duwan yihiin. Sanadka hore hadduu Dhanush na madadaaliye, sanadkan ayuu ka daran yahay, wuxuuna dabcan ku furfuran doonaa Vaathi oo goosgooska berita lasoo bandhigayo. Sidoo kaleetana 10 maalmood kadib tiyaatarada laga daawan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee Allu Arjun dhankaasi Vizag ku sugayn wuxuu duwaa filimkiisa Pushpa 2, laakiin waxaa la sheegay photo shooting socoto, sawirro la iska qaaday ayaa dad fara badan kusoo xoomeen taageerayaashiisa, taasoo keentay gebi ahaanba in la joojiyo shootingkii xayisiinta uu sameynaya iyo sawiro u qaasa filimkiisa Pushpa. Inta badan goobta Pushpa lagu duwaa Pushpa 2 waan ka hadlaynaa, setkeeda aadaa loo ilaashaa, securitykeeda waa la adkeeyey, taageeraal ma geli karaan. Laakiin waxaa jirta free shooting la dhahayo, sawiro dabcan iska banaan fagaaraha Vizag lagu sawirayo ayaa waxaa dhacday in taageerayaasha kusoo xoomeen bartamihii Vizag. Waxay noqotay meel mashquul badan, sawiradii waa la qaadi, waa saxmadina waaliya noqotay. Kadib boolis fara badana loo wacay.
Ugu dambeyntiina Allu Arjun goobta waa laga wada, sida haatan shaaca laga qaaday. Inta badan waxaa le ninkan wuxuu jecel yahay taageerayaashu falgalo, laakiin seasonkii loogu talagalay sawiradii la qaadi lahaa ayaa xadka ka bateen. Sidaa darteed waxaa la sheegay Allu Arjun gebi ahaanba uu hakiyey sawiradii uu ku qaadaya bartamaha Vizag. Pushpa 2 ninkan ku mashquulsan waa pan India superstar, qof kasta uu sugaya filimkiisa Pushpa 2, ayadoo la hadlaya in la daawan doono dabyaaqada sanadkan ama horraanta sanadka dambe 2024. Qaybtii koowaadna waa ka warqabnaa siduu Hindi u gelgelay dabyaaqadii 2021 markuu soo baxay Pushpa Raj. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.